Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Alxamdu lilahi wsala allahu cala nabiyi sayidina muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Baabu taa'aat. Qaala ashaykhu raximah llah: waraxmat الزخرف بالتازبرة الأعراف روم هود كاف البقرة نعمتها ثلاث نحل إبراهام معا أخيرات عقود الثاني هم لقمان ثم فاطر كالطور عمران لعنة بها والنور وامرأة يوسف عمران القصص تحريم معصية بقد سمع يخص شجرة الدخان سنة فاطر كلا والأنفال وحرف غافر قرة عين جنة في وقعت فطرة بقية وابنة وكلمة أوسط الأعراف وكل ما اختلف جمعا وفردا فيه بالتاء عرف. Baabu hamzi lwasl. Wabda bihamzi lwasli min ficlin bidam in kana ثالث min alficli yudam waksirhu xaala alkasri walfatxi wafi lasmaa'i gayra allaami kasruha wafi ibnin maca bnati imri'in waاثnayn wamra'atin wasmin maca اثnatayn. Baabu lwaqfi cala aakhirka. Waxaadir ilwaqfa bikuli xaraka ila ida rumta fabacdu xaraka ila bifatxin aw binasbin waashim ishaaratan biاdami fi rafcin wadam. Waqad taqadaa nadmiya almuqadima minii liqaari'i alqur'aani taqdima abyaatuha qaafun wazaayun fi lcadad man yuxsin الtajwiida yadfar biاrashad. Walxamdu lilahi laha khitaamu ثuma الصلاة bacdu wassalaamu cala الnabiyi almustafa waaalihi wasaxbihi wataabicii min walihi. Baab waxaa lagu jiray marsuum alkhat ama musxafka alcuthmaani rasmigiisa meelaha yani tajwiidka ama baab alwaqf walibtidaa baa lagu jiray wax kaga yeelan kara. Marka baabkii hore waa anagii sheegnay mawsuulka iyo maqtuuca. Hadday kelimaddu mawsuul tahay laguma joogsan karo ilaa aakhirkeeda. Haddayse maqtuuc tahay nafaskuna kaa go'a ama lagu ikhtibaaro waad ku joogsan kartaa. Maalan wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh iskuma taallo hadda, marka min kul waa isaga joogsan kartaa haddii lagu weydiiye yani ikhtibaar. Laakiin kullamaa oo meel kale ah maalan waxa waaye kuma joogsanaysid ilaa aakhir alkelima. Halkan baabu ta'aatna waxaa weeye ta'da caadatan ta'da la xidhiidhsan ismiga ee mufradka ah qiyaas alhijaa waa in ha loo qoro, ha waa in loo qoro, waatan ta gaabta ay dhahaan Soomaalida. Laakiin meelaha musxafka laga helay ta dheer loo qoray, meelihii baa marka ay koobeen mashaa'ikhdu, sheekhuna uu baabkan ku soo koobay. Fawaa'idda ku jirtana faa'ida rasmiyana way tahay oo sida qoraalka loo qorayo hadhow markaad qur-aanka qorayso ama aad barayso inaad ogaato ta'aadkaas sida dheer u qoran, ta'da dheer u qoran. Xaalat alikhtibaarna waa soo gelaysaa haddaad ku joogsato, sida ina raxmat allahi qariibu min almuxsiniin haddii lagu yidhaha ku joogso raxmat, ma raxmat baad odhan mise raxmat? Ma ta baad ku joogsanaysaa, ina raxmat baad odhanaysaa, leanna ta dheer bay u qoran tahay. Waa calaa qiraa'ati Caasim iyo qolooyinka la jira. Abu Camar iyo Ibnu Kathiir iyo Kisaa iyagu ha bay ku joogsanayaan, ama ta dheer ha u qornaa taa mayse u qornaan. Nacam. Marka inta calaaqada lela tajwiidka intaas waay. Qaala sheikh: waraxmatu zukhrufi bitaa zabara. Suuratu Zukhruf lafdiga raxma ee ku jira bitaa zabara, zabarahu ay katabahu alkatabatu, saxaabadii radia allahu canhum musxafka qoray waxay u qoreen bitaa'i bay u qoreen raxmat azukhrufi. Waa laba meelood: ahum yaqsimuuna raxmata rabbik iyo waraxmatu rabbika khayru mima yajmacuun. Alacraafi kadalika, raxmat alacraafi Ina raxmat Allahi qariibu min almuxsiniin, iyadana waa taa dheer. Ruumin, fandur ilaa aathaari raxmat illaahi. Huud, raxmat ullahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyti inahu xamiidun majiid, fii qisati Ibraahima calayhi asalaam maca ahli. Kaafir, suuratu Maryam buu u jeedaaye, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Albaqara, ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah. Halkaasi waa toddoba kelimadood oo ta'deedu ay dheer tahay weeye, laba suuratu Zukhrufa iyo Alacraaf, Ruum, Huud, Maryam iyo suuratu Albaqara. Toddobadaa meelood baa Qur-aanka taa dheer loo qoray. Inta kale soo hadhay waxay u qoran tahay bilhaa. Nicmatuhaa, kelimad nicmat ayuu u gudbay. Nicmatuhaa damiirku baqar uu noqonayaa. Suuratu Albaqara, nicmatuhaa ay lafdu nicma alati fi suurati Albaqara. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum wadkuruu nicmat Allahi calaykum wma anzla calaykum min alkitaabi walxikmati yacidukum bihi. Taa dheer bay u qoran tahay. Waa midda koobaad. Nicmatna waa 11 meelood, tanaan ugu horraysa. Halaathu naxlin Ibraham macan akhiiraat, suuratu Naxli saddexda ugu dambaysa, halaathu naxlin akhiiraat iyo Ibraahim macan labada meelood. Macan hadduu ku yidhaha laba u jeedaaye, labada meelood ee akhiiraat ee ugu dambeeya. Marka suuratu Ibraahim labada ugu dambeeya nicmad iyo suuratu Naxli saddexda ugu dambeeya taa dheer bay u qorantay. Halkaa waxaa laga ixtiraasayaa oo laga kaaftoomayaa. Ayb, marka suuratu Ibraahim labada lafdi ee ugu dambeeya waxaa weeyaan: alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufran waaxalluu qowmahum daara albawaar. Kan labaadna waxaa weeyaan wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Labadaas waa kuwa ugu dambeeya. Wuxuu ka ixtiraasayaa wixii intaa ka horreeyey, sida qowluhu tacaala: waid qaala Muusa liqowmihi idkuruu nicmat Allahi calaykum. Taasi waxaa weeyaan waa ha bay u qorantay. Suuratu Naxlina sidoo kale saddexda ugu dambaysa waxaa weeye: afa bilbaatili yu'minuuna wabicmati illahi hum yakfuruun wayacbuduuna min duuni illah. Waa tan ugu horraysa weeye. Waxaa ku xiga yacrifuuna nicmat Allahi uma yunkiruunaha. Waxaa kaloo kusii ugu dambaysa suuratu Naxl: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum washkuruu nicmat Allahi. Saddexdaas waa saddexda ugu dambeeya taa dheer u qoran tahay. Wuxuu ka ixtiraasayaa ama uu ka digtoonaanayaa ama uu ka digayaa inaad ku qalado labada ama kuwa ugu horreeya ka horreeyey, sida wamaa bikum min nicmatin famin Allah iyo wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina Allaha lagafuurun raxiim, oo fii suurati Naxli ay aydan bilowgeeda ah. Iyadana waa kuwaasi ha bay u qoran yihiin, ta uma qorna. Marka akhiiraatu waxa weeyaan waa qayd uu ku qaydayo suuratu Naxl saddexda ugu dambeeya iyo Ibraahim labada ugu dambaysa. Cuquud athaani, suuratu Alcuquud wuxuu u jeedaa Almaa'ida, lafdiga thaaniga ee labaad ee hama ay ka dambayso waxaa weeye: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat Allahi calaykum id hama qowmun. Taa bay u qoran tahay dheer. Luqmaan, suuratu Luqmaan: alam tara ana alfulka tajri fi lbaxri binicmat illah. Uma suuratu Faatir: yaa ayuha annaasu idkuruu nicmat Allahi calaykum. Kaatuuri: fadakir fama anta binicmati rabbika bikaahinin walaa majnuun. Cimraan, suuratu Cimraan, Aali Cimraan wuxuu u jeedaa: wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum. Taa dheer bay u qorantahay. Halkaas 11 lafdi oo nicmad ayuu ka soo gudbay oo ta dheer u qoran. Qur'aanka intiisa kale nicma ha bay u qorantay. Lafdiga lacnat biha wannuuri, lacnat iyadana laba meelood baa Qur'aanka taa dheer loo qoray. Midi waa suuratu Ali Cimraan oo bihaa taasuu u jeedaa, lacnat oo bihaa ku sugnaatay, inkastoo meeshan uu nawc min alitlaaq uu sameeyey sheekhu baa la yidhi ay u habboonayd inuu qaydo, lianna suuratu Ali Cimraan Mid ka badan baa ku jirta. Tuu ujeedana halkan lama fahmaynin, laakiin tan hadda uu jeedo waxaa weeye fanajcal lacnat Allahi cala alkaadibiin, taasaa taa dheer u qoranta. Ama ulaa'ika jazaa'uhum ana calayhim lacnat Allahi, wahaa bay u qoran tahay, iyo hadday tu kale ku jirto. Aduu calaa kulli xaal tuu ujeeday waa fanajcal lacnat Allahi cala alkaadibiin. Hada maqsuuduhu lacnat biha fi suurati Ali Cimraan. Wannuuri, suurat nuurna waxaa weeye walkhaamisatu ana lacnat Allahi calayhi in kana min alkaadibiin, iyadana sidaas oo kale taa baa loo qoray. Waimra'at Yuusufa Cimraan alqasas taxriima macsiyat biqad samici ukhas. Imra'at lafdiga la yidhaah taa dheer bay u qoran tahay haddii mudaafa ilaa zawjiha ay tahay, sida imra'atu alcasiizi oo suuratu Yuusuf ah, Cimraan id qaalat imra'atu Cimraana, suuratu alqasas waqaalat imra'atu Fircawn, suuratu altaxriim wadaraba allahu mathala liladiina kafaruu, daraba allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin waimra'ata Luutin, wadaraba allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata Fircawna. Waa saddex meelood oo suuratu ku jira suuratu taxriim waa ta dheer. Adugu calaa kulli xaal aliijaaz waxaad odhan kartaa imra'at meesha ay mudaafa ilaa zawjiha ay tahay waa ta dheer wey, laakiin haddaysan mudaafa ahayn sida wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraadan iyo wixii la halmaalo, waxa weeye ha bay u qoran tahay. Qaala shaykhu bacdaha macsiyat biqad samici yukhas watanaajow laa tatanaajow bilithmi walcudwaani wamacsiyati arasuuli, iyo wayatanaajawna bilithmi walcudwaani wamacsiyati arasuuli. Yukhasu biqad samic baa lagu khasisay lafdiga, oo meel kaleba qur-aanka kuma iman lafdi macsiyad, taa dheerna waa u qoranya labadaas meel. Shajarat addukhaani, suurat addukhaan lafdiga ku jira shajara, ina shajarata azaquumi tacaamu alahiim, waa taa dheer wey, taa dheer bay u qoran tahay. Suurat dukhaan bayna khaas ku tahay. Qur'aanka inta kale sida washajaratan takhruju min tuuri siinaa tanbutu biduhni wasibqan lilaakiliin, meesha ay timaado waa ha, laakiin tan taa dheer baa loo qoray. Lafdiga sunnat fii suurati Faatir kullan kullan wuxuu leeyahay suuratu Faatir saddex baa ku jirtay, saddexdaba taa dheer baa loo qoray. Fahal yanduruuna ila sunnata alawaliin falan tajida lisunnati illahi tabdiila walan tajida lisunnati illahi taxwiila. Suuratu alanfaal iyadana faqad madat sunnatu alawaliina, taa dheer bay u qoran tahay. Wakadalika xarfu Ghaafir, suuratu Ghaafir xarafkeeda ee ah sunnat Allahi alatii qad khalat fii cibaadihi wakhasira hunaalika alkaafiruun, oo aayadda ugu dambaysa, iyadana waa taa. Quratu cayni, quratu caynin lii walak fi suurati alqasas, qaalat imra'atu Fircawna quratu caynin lii walak. Qura oo mudaafa ilaa cayn, ama qurata acyunin iyada ha bay u qoran tahay. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin oo kale, iyo hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin, kuwaasoo dhan waa ha bay u qoran tahay. Laakiin quratu caynin lii walak taasi waa taa weeye. Jannatun fii waqacad, ama lafdu jannat qur'aanka oo dhan waa bilhaa ila fi suurati ida waqacat ilwaaqica, wa jannatu naciimin taa bay u qoran tahay. Fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, iyadana waa taa dheer. Baqiyat Allahi khayrun lakum fi suurati Huud, iyadana taa baa loo qoray. Wabnat ibnata Cimraana oo kale meeshay ku timaado ibnata iyadana waa taa dheer bay u qoran tahay. Imise meelood buu sheegay ibnat? Mise meel keliya sheegay? Hal meel keliya uu sheegay. Wa kalimat aw awsat alacraafi, kalimat oo ku jirta wasat alacraaf wuxuu u jeedaa watamat kalimatu rabbika alxusna cala bani Israa'iila bima sabaruu, lafdigaas isaga oo suuratu alacraaf dhexbartankiisa ah taa dheer bay iyaduna u qoran tahay. Wa kullu ma اkhtalif, wax alla wixii laisku ikhtilaafay quraa'da dhexdooda jamcan wa fardan, Jamc iyo fardi ay isku khilaafeen oo kelimad kaste oo quraadu dhexdoodu khulfi ka yimid, yacni laba wej ku yimid, ku soo waariday, oo qaarkoodna ay mufrad akhriyeen, qaarkoodna ay jamc akhriyeen, kulli bitaa'i curif, ta baa lagu ogaaday oo loo qoray weeye. Bimacnaa ay kalima Qur'aanka ku timid quraadu jamcan iyo fardan isku khilaafeen, sida qowluhu tacaala: watamat kalimaatu rabbika sidqan wacadla. Quraada qaarkood kalimaat jamc bay aqriyeen, quraada qaarkoodna kalimatu bay aqriyeen, walaakiin kulligood taa dheer bay u qoreen. Waalquuhu fii ghayaabaati aljubbi, qaar Naafic uu aqriyay maalan biljamc, inta kale waxay aqriyeen ghayaabati aljubbi, taa dheer baa loo qoray. Kadalik fahum calaa bayinaatin minhum iyo calaa bayinatin minhum. Wakadalika xaqat kalimaatu rabbika, kalimatu rabbika fi suurati alcankabuut, waqaaluu lowlaa unzila calayhi aayaat min rabbihi. Quraada qaarkood waxay akhriyeen aayatu min rabbihi, wamaca dalika ta dheer baa loo qoray. Almuhim, meeshay quraadu isku khilaafaan waana meelo macduudaho macruufa fi kutubi alqiraa'aat, fahiya bitaa'i, ta baa loo qoray. Baabu hamzi lwasl. Hamzulwasliga waa hamz caarida ah oon horay u jirin, istujlibat, waxaa loo soo jiitay oo loo keensaday si loogu gaaro xaraf reeban, leanna marka hamsatulwasliga daa'iman waxaa loo keensadaa markii ficilka laga binaynayo, ficlu amrin laga dhigayo maalan, taasay waadix aad u tahay. Daraba yadribu, yaa almudaaracada ka go baa lagu leeyahay. Haddii almudaaracadii la gooyey, yadribu, ya'dii haddii la gooyey, daad reeban baa meesha soo haray, xaraf reebanna laguma bilaaban karo. Marka hamsatulwasli baa loo soo qaatay. Marka hamsatulwasli maadaama uu sidiisaba caarid uu yahay, usan jirin, xarakadiisuna waa caarid. Xarakada iyada see loo xarakaynaya? Daabit bay leedahay iyo qaacida aad ku kala baranayso hamsatulwasligaas markaad ku bilaabanayso, lianna hamsatulwasligu waxay joogtaa keliya markii lagu bilaabanayo, laakiin haddii lagu xiriiray bimaa qablaha way dhacaysa. Sida irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya, haddaad aayaddaa ka bilaabato, i hamsada waa sugaysa. Hase ahaatee haddaad aayadda ka horraysa aad ku xiriiriso, way dhacaysa. Waxaad odhanaysaa: yaa ayatuha nafsu almutma'inatu irjici. Suurat alfaatixa sidoo kale, ihdinaa haddaad ku bilaabato, waad hoos dhawaysaa, ihdinaa baad odhanaysaa, qaacidada ku iman doonta awgeed. Laakiin haddaad xiriiriso iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu ihdinaa, hamsatulwasliga waaba dhacaysaaba, maba joogtaba. Marka hamsatulwasliga waxay sugnaanaysaa fi libtidaa'i faqat, markii lagu bilaabanayo, laakiin haddii la xiriiriyo bimaa qablaha way dhacaysaa. Marka la bilaabanaya maxaa lagu xarakaynaya? Hamsatulwasligu imaa inay ku jirto ficil, ama ay ku jirto ism, ama ay ku jirto xaraf. Inkastoo xarafka aan la hubin oo isku haysto al inay xaraf tahay inay ismi tahay, xataa hase ahaatee waxaad tidhaha ismi iyo waxaad iska tidhahaa ficil. Marka hamsatulwasligii haddii ay ficil tahay, waxaan fiirinaynaa haalithu lficli. Marka aan ku bilaabanayno ficil bilowgiisu uu yahay hamsatu waslin aan ku bilaabanayno oo aan ka goyno bimaa qablahu, kii ku horreeyay aan ka goyno, waxaan fiirinaynaa haalitulficligaasi muxuu yahay. Waa godan yahay? Hadduu godan yahay, hamsatulwasliga waa godayna. Godninka uu godan yahayna waa inuu damma laazima ay noqotaa, waana qaacida sarfiya dib markii loogu noqdo, oo godninkaas isagaa damadaasi waa inay damma asliya ay noqotaa fi lkalima, sida kharaja oo kale, ficil mudaariciisu yakhruju, aalidkiisu waa godan yahay. Marka haddii yaa mudaaracadii aan goyno, hamsatulwasliga aan la nimaadno, ficil amar ka dhigno, ukhruj baan odhanaynaa, ukhrujuu. Kadalika dakhala yadkhulu, aalidkiisu waa godan yahay, udkhuluu baanu leenahay markaan ku bilaabanay. Cabada yacbudu, aalidkiisu waa godan yahay. Markaan hamsatulwasliga u keeno, ucbuduu baan odhanaynaa, uqduu haddii lagu bilaabanayo. Kadalika haddii uu yahay ficil maadi oo mabni lmajhuul, ujtuhat baanu ka bilaabanaynaa. Ka shajaratin, Kashajaratin khabiihatin ijtuhat. Haddii aad ku joogsato khabiitha, sead ku bilaabanaysaa? Waxaad ku bilaabanaysaa ujtuhat, ujtuhat baad ku bilaabanaysaa, lianna thalith alficli waa madmuum. Istakhraja yastakhriju, istakhraja baad ka bilaabanaysaa, waa hamzatulwasl. Laakiin haddii ustukhrija uu yahay oo thalith lficligu uu madmuum noqdo bisabab binaa'ihi lilmajhuul, ustukhrija baad odhanaysaa. Kadalika istaxaqa iyo ustuxiqa waa la isku khilaafay quraada, oo Xafse keliya wuxuu aqriyey min aladiina istaxaqa calayhim alwlayaani. Marka quraada inta kale waxay aqriyeen aladiina istuxiqa. Haddii aad ku bilaabato lixafsin, waxaad ka bilaabanaysaa istaxaqa, lianna thalith alficliga waa maftuux. Quraada inta kale ustuxiqaad ku bilaabanaysaa. Marka thalith lficligu hadduu madmuum yahay, hamzatulwasliga markaad ku bilaabato waa madmuum iyaduna. Thalithulficligu hadduu maftuux noqdo ama maksuur noqdo, hamzatulwasli iyadana waa la hoos dhigay. Marka ficilku labadan buu qaybsamaa. Hamzatulwasliga ficilka gasha, thalith alficli baan fiirinaynaa. Haddii uu godan yahay damatan laazima, waa godaynaa. Haddii uu kor dhaban yahay ama hoos dhaban yahay, waa hoos dhaban yahay. Dahaba yadhabu, idhab baanu leenahay, lianna thalith alficligii waa maftuux. Fataxa yaftaxu, iftax. Rabbana iftax, iftax, wahaakada waqis calayha wixii soo haro oo dhan. Wabda' bihamzi lwasli ku bilow, min ficlin, hamzat lwasli min ficlin oo ficilka ahaatay, bidamin ku bilow. In kaana thalithun, mid saddexaad oo min alficli, yudamu mid la goday damatan laazimatan ba halkaa u qadaranaya. Waxaa halka laga ixtiraasaya marmarka qaarkii baa waxaa timaada dama caarida, sida mashaa yamshii. Fiiraad markaad ficil mudaarica u noqotaad garanaysa. Yani marka imshuu, waqaala waintalaqa almala'u minhum an imshuu. Imshuu hadda shiinkan godan inuusan damadaas ay laazim waxaad ku garanaysaa ficil mudaaricii hore u noqo, waxaad arkaysaa masha yamshii, shiinku maba godnaba, waa hoos dhabay. Idan maxaa loo goday? Cilla sarfiya meesha soo gashay, lianna asalkeeda waxay imshiyuu, fastafqaluu waxay culuslaysteen ya oo dhacday bacda kasrin oo madmuum ah, fa ulqiyat xarakatuhaa, xarakadii ya-da ayaa shiinka lagu tuuray, ya-diina waa la gooyey. Marka imshuu halkaasay ka soo baxday. Kadalika ittaqaa yattaqii waay ficil mudaariceed, maba godnaba. Ficil amarkii ittaquu markuu noqday garanaysaa marka asalkeedu inuusan ahayn ittaqyuu buu ahaa, cilla sarfiya ku dhacday. Marka waxaa weeye waxay noqotay ittaquu. Marka dammatan laazimatan waa inay noqota, damma laazima oo ficilka markaa dib u noqoto ficil mudaaricii ka soo dhex baxaysa. Wahaakada faqis. Uma qaala ashaykhu waksirhu xaala alkasri walfatxi. Waksirhu hamzatulwasli xaalat alibtidaa hoos dhow, xaala alkasri walfatxi, xaala kasri althaalithi wa fatxi althaalithi, thalithulficligu markuu hoos dhabaya ama godan yahay. Wa fi lasmaa'i, asmaadii hamzatulwasliga asmaadii gashay kasruhaa baa wafi, kasruhaa waafin, waa kaafi oo waa kasradaa lagu kaaftoomay waaye, ama yafi bilgarad. Hayra laam ilaa al, al buu ujeeda halkaas, al buu ka istithnoonay. Yani hamzatulwasligu hadday ismi tahay haya maksuur, taalid ficli iyo taalidkeeda iyo raabiceeda midna la fiiriyo. Hamzatulwasli hadday ismiba ku jirto, haddii lagu bilowdo waa hoos dhibanta, ilaa al, al iyadu waa kor dhibanta. Marka inta hamzatulwasli qur-aanka ku timid buu kuu sheegay, wuxuu yidhi ibnin maca ibnatin, imri'in, ithnayn, imra'atin, wasmin maca ithnatayn, intaan bayba ku timid. Ibna oo kale haddaad ku bilaabato, sida ibna Maryama waa sidaas oo kale, ibnata Cimraana, likulli imri'in haddaad ku bilaabato, imri'in baad odhanaysaa. Wakadalika imra'a, wain imra'atun haddaad imra'atun baad ku bilaabanaysaa. Ithnayni, ithnaani meesha ay timaado iyadana waxa waaye 12, waxaasoo dhan soo ithnatayni waa uu gadaal ka sheegi doono. Kulligeed haddaad ku bilaabato Ithna baad ka bilaabanaysaa. Ism kadalika, ismuhu lmasiixu Ciisa bnu Maryama oo kale, hamzada waa hoos dhawaad ku bilaabanaysaa, maca ithnatayni, ithnatayni wathnataani wamaa shaabaha dalik. Almuhim, hamzatulwasligii haddii ay ismi tahay way hoos dhaban tahay, ilaa al. Al meeshay timaado iyadoo maftuuxa, alinsaan, alard, kada. Waa annaga hore usoo tilmaamnay al alatii litacriif ma xarafa mise waa ism, khulfi baa ku jira, laakiin isagu hadda halkan yani wuxuu ka cabiray sheekhu inuu asmaa'da ka mid yahay, haddii kalena waa iska ikhtisaaran buu u sheegay. Almuhim, al iyadu waa kor dhawanta. Baabu lwaqfi cala awaakhir alkalim. Waxaadir ilwaqfa, ka digtoonoon, bikuli alxaraka ila ida rumta fabacd alxaraka. Alaslu fi lwaqfi huwa asukuun, yani xarafka marka lagu istaago waqfku asalkiisu waa sukuun iyo reebnin, kaasaa asal u ah. Lama ogola in xaraka kaamila lagu joogsado. Kelimad baad ku joogsatay af carabi adoo ku hadlaya ama qur'aan aqrinaya, xaraka inaad ku joogsato waa mamnuuc. Dahaba kuma joogsan kartid. Haddaad joogsanaysa, dahaba baad odhanaysa. Akala, akal baad. Waa qur'aankana waa sidoo kale, bismi illaahi araxmaan araxiim, raxiimi waa xarako kaamila, waa mamnuuc. Saas wuxuu yidhi: xaadir, ka digtoonow, alwaqfa bikulli alxaraka, xarakada kulligeed ka digtoonow, ilaa idaa rumta, haddaad rawm akhrisa mooye. Ilaa idaa rumta ay idaa qara'ta alrawma fabacdu xaraka, fa'ti bibacdi alxaraka, fabacdu xarakatin baa jaa'izatun laka, ku bannaan. Marka rawmku meesha uu galayo waa kasrada iyo damada. Rawmku wuxuu galaa damada iyo kasrada. Alaslu waxaan nidhi fi lwaqfi waa sukuun, waa reebnin, laakiin waxaa bannaan fi xaala alikhtiyaar walaysa ijbaari. Haddaadan rawm iyo ishmaam aqrin, wax shaqo oo dembigo lagu haysta male. Kelimada markaad ku joogsato waxaa ku bannaan rawm iyo ishmaam. Rawmo maxaa tahay? Alityaanu bibacdi alxaraka, xarakada barhkeed in lala timaado. Wuxuuna galaa saddexda xarakadood labu ka galaa, waa hoos dhowga iyo godniinka, damada iyo kasradu galaa. Wuxuuna gelayaa aakhir ilkalima markaad ku joogsato rawmka hadda aan ka hadlay. Ayib, ishmaamo maxaa tahay? Ishmaamku waxa weeye itbaaqu shifaah, bishimaha oo la soo godo, xaala nutqi bilmadmuum, kelimadda madmuumada ah ead ku joogsatay xarafka godan markaad ku joogsatood reebto, bacdigiisa mubaasharatan ayaad bishimihii soo koobaysaa. Waxaana arrintaa lagu garanayaa bialtalaqi waalmushaafaha. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin yaad odhanaysaa, bishimaad soo godaysa. Ayib, lama maqlo isaga, lamana duubi karo, xataa ninka hadda dhegaysanaya ma maqli karo ishmaamkii, laakiin roomka waad maqli kartaa. Haddaan suurat alfaatixa roomku aqrin oo kale, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, lianna fatxada room iyo ishmaam midna ma galaan. Maliki yowm alraxmaani alraxiim, maliki yowmi ddiini, maliki yowmi ddiin waa xaraka bacdigeed. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu, ihdina asiraata almustaqiim, waxba ma gelayaan lanna waa kor dhubay. Siraata aladiina ancamta calayhim, waxba geli maayaan lanna waa reeban yahay waslan waqfa. Gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, isna waxba geli maayaan lanna nuunku waa kor dhaban yahay. Ishmaam baan akhrinayna. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Hadda meel keliya ayaan ishmaam aqriyey oo ah nuunkii nastaciinu. Ninkaan hadda dhegaysanaya unba ay arkaya, laakiin mikrofoonka iyo ma garanaysaa cajalada duuban ima maqli karto. Haddii filin la iga duubayo unbaa la garan karaa oo maaragtay kamerada duubayso, lianna ishmaamku xaduhu nadar, laakiin rawmku maqalka ayuu shaqo ku leeyahay, waad maqlaysa, waanaad arkaysa. Hada huwa alfarqu bayna alrawm Wa bayna alishmaam. Ishmaamku damada unbuu galaa bas, kasrada iyo kordhowga shaqa kuma leh. Roomkuna damada iyo kasraduu galaa. Ama almaftuux ma galaayo, laa rawm walaa ishmaam. Lidalika wuxuu yidhi: ilaa idaa rumta, haddaad rawm la timaado, fabacdu xarakatin baa kuu bannaan, ila bifatxin aw binasbin. Kelimad maftuuxa ama mansuub ah waa tanwiic lilicraab waaye, ilan kelimaddu waana mara xarakadu marna waa xaraka icraabiya, marna waa xaraka binaa, oona aakhirkeedu maalan rabbi alcaalamiina oo kale nuunkaasi kordhowgiisu ma keenin cila naxwiya, ma keenine, weligiis waa iska kordhamaya. Caalamiin isma gadinayso, caalamuuna isma gadinayso nuunkaas, marka waa fatxa kaas la yidhaha. Ama nastaciinu waa xaraka icraab waaye, waxaa keenay ficilkan mudaarica oo khaali can aljaazimi waannaasibi, marka saas awgeed ayuu wuxuu noqday marfuuc. Walidaalika haddii ay nasb ay noqon lahayd oo yacni nawaasibtu ay ka hormari lahayd, lan nastaciina oo kale waa kordhami lahayd. Marka waxaa la yidhaha kaasna waxaa la yidhaha lan nastaciina waa nasbaan odhanaya, nastaciinu rafcan odhanaya, dam odhanaya. Marka waa tanwiic naxwiya ee shaqo kuma leh xagga tajwiidka, waa isku mid un yani. Wa ashim ishmaam la imow ishaaratan bidammi, adiga oo tusinaya dammadii tusinaya ama tilmaamaya, fii rafcin wadam fii kalimatin marfuucatin aw madmuuma, haddaan horey usoo tilmaannay. Waqad taqadaa, waa dhammaaday, nadmii, nadmigaygii aan tiriyey, tixdii aan tiriyey, almuqadima oo minii liqaari'i alqur'aani taqdima, taqdima hordhig ama hadiye u ah liqaari'i alqur'aani. Abyaatuhaa, abyaadeedu waa qaafun wazaayun fi lcadad, waa 107 weeye fi lcadad, cadadka oo abajdahaas xutii la yidhaha, abjad huwaz weeyaan, lianna zaydu waa 7 weeye, qaafkuna waa 100 weeye. Man yuxsin altajwiida yadfar birashad, tajwiidka ninkii wanaajiya ee si wanaagsan u barta, yani wuxuu ku guulaystaa hanuun iyo khayr iyo ayuu ku ficlaadaa. Walxamdu lilaahi baa lahaa khitaamun, mahad Ilaahay baa sidaan ugu bilaabanay baan ugu khatimaynaa weeye. Uma asalaatu bacdu wassalaamu, salaa iyo salaamba cala alnabiyi, nebigii dushiisa ahaato, calayhi asalaatu wassalaam, almustafa ee la doortay, Ilahay xaggiisa laga doortay, wa aalihiina allaha ku salliya weeye, wa saxbihi asxaabtiisa, wa taabicin min waalihi, waddadiisa inta raacday. Wallahu waliyu tawfiiq. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.